Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa cusub? Waxaad rabtaa inaad ogaato waxyaabihii ugu dambeeyey, sidaa daraaddeed muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa akhbaaraadka degdega ee arrimahaasi ku saabsan. Waxyaabaha gaarka aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona ciidanka gaarka ee Haramcad, oo ah ciidan geesiyaal ah oo Soomaaliya ay leedahay. Waxaa laga dejinayaa magaalooyin badan oo ku yaala Koonfur Galbeed. Waxay tegi doonaan Buur Hakaba, waxaa la geynayaa Qansax Dheere. Sidoo kale waxay joogaan hadda qaybo ka mid ah gobolka Bay iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba gobolka Bakool. Ciidankan waxay samayn doonaan howlgallo waaweyn oo culus, welibana waxay ka soo horjeedaan nidaamka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee ninka Koonfur Galbeed hogaamiye ah. Ciidankan amarka cidda siisay, waxyaabaha ay samayn doonaan, tallaabooyinka ugu horeeya oo ay qaadi doonaan ayaa rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino. Sidoo kale waxaan idiinku soo gudbin doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed oo fariin u diray Masar, isagoo markaasi dowladda federaalka ah ku eedeynaya inay markaasi hubkii la siiye dhowaan ee Masar ka yimid inay u adeegsanayso burburinta maamulka Koonfur Galbeed. Qayladhaan dheer ayuu ka jeediyey arrintan. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahinta arrintan la xiriirta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa hordhaca qodobada aan soo sheegnay. Subscribe inaad saarto channelka ha hilmaamin si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Waa hagaag, barnaamij wareed kale ayaan si toos gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa ciidanka Haramcad la yidhaahdo oo ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed ee sida gaarka u tababaran. Waxay ka degayaan deegaano badan oo ku yaala gobollada Baay iyo sidoo kale Bakool. Ciidankan waxaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan duulaanka dhanka ah madaxweyne Laftagareen ee Koonfur Galbeed oo ah ninka hogaamiya, in markaasi culays weyn laga saari doono magaalooyin badan oo gobolka Bakool iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba Baay ku yaala. Ciidanka si gaar ah waxay fadhiisimo uga samaysan doonaan oo ah barta duulaanka magaalada Buur Hakaba, oo ah magaalo qadiimi ah oo ku taala gobolka Baay. Sidoo kale waxaa la sheegay in qorshuhu lagu daray inay tagaan ciidankan magaalada la yidhahdo Qansax Dheere. Sidoo kale Waajid iyo Xudur ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin goobaha ay ciidanka tegi doonaan. Ciidankan Haramcad waxay si toosa kaga amar qaadan doonaan taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, ninkii la yidhaahdo Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Waxaa sidoo kale kaga sii hoosey doonaa Cabdixakiin Celleer oo ah taliyaha guud ee ciidanka Haramcad. Lama oga taliyaha inuu si gaara u tegi doono deegaanada hadda ciidanku ay joogaan, inkastoo ay jiraan xogo iskhilaafsan oo sheegaya in suurtagal ay tahay in Cabdixakiin Celleer iyo sidoo kale Asad Diyaano ay tagaan magaalada Buur Hakaba. Laakiin warkaasi ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo oo waa war ku jira magaalada oo si weyn loo filin karo in ay markaasi samayn karaan, halkaasi tegi karaan ama aynay markaasi ka baaqan karaan labadaba. Laakiin waxyaaba dheeraadka arrimahan kasoo kora muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin tallaabooyinkan ay qaadayaan ciidanka Haramcad waxaa loo arkaa inay tahay mid culeyska kusii siyaadinaysa maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed, sababtoo ah magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Bay iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba gobolka Bakool qaybo ka mid ah waxaa kusii fidaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ka amar qaata, haddii ay noqon lahayn ciidamo deegaanka ah oo la sheegay in la qarameynayo iyo sidoo kale ciidan kale oo maleeshiyaad ah oo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toos u hoostagaan, iyadoo markaasi si ugu xiran yihiin xubno ku jira nidaamka dowladda federaalka ah, gaar ahaan golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno baarlamaanka ka mid a. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay u qaabilsan yihiin socoshada iyo sidoo kale arrimahan markaasi Cabdicasiis Laftagareen looga soo horjeedo ee abaabul ka socda qaybo ka mid a gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool ee Koonfur Galbeed. Ciidankan Haramcad lama oga ilaa hadda inay markaasi si toos ah duulaan ugu yihiin magaalada Baydhabo oo halkaasi ay kula dagaalami doonaan ciidanka Koonfur Galbeed. Lama huba ilaa hadda arrintaasi, laakiin waxay culays weyn ka saari doonaan in magaalooyin kale ee Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ka baxsan in markaasi laga qabsado Laftagareen, culays weyn halkaasi laga saaro, haddii suurtagal ay noqotona magaalada Baydhabo ay ugu tagaan Laftagareen. Waxyaaba dheeraadka arrimahan ka soo kordha muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrinta ku saabsan ciidanka Haramcad iyo sidoo kale howlgallada ay ka bilaabi doonaan amba ay ka wadaan qaybo ka mid a dhinaca iyo sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada iyo sidoo kale Baay iyo weliba Bakool. Ninkii la yidhahda Cali Fiqi oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama baarlamaanka ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha ku saabsan dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka ay kusoo daabuleysay ee qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed, haddii ay noqon lahayd gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba Baay. Fiqi wuxuu yidhi in saanad military oo horey markaasi ay u siisay dowladda Masar Soomaaliya loogu talagalay difaaca qaranka, sidoo kale dagaalanka argixisada, hadda loo adeegsanayo khilaafka Koonfur Galbeed, sidoo kale duminta maamulka.
Iyada oo lagu hubeynayo ciidamo la isugu geeyey Buurhakaba, taasoo uu sheegay inay halis weyn tahay, sida uu leeyahay Doctor Cali Fiqi. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in arrintan ay ka hor imaanayso ujeedadii hubka loo keenay, islamarkaana ay kordhinayso khatarta in Al-Shabaab markaasi hub lagu in dowladda federaalka ee Soomaaliya hub lagu aamino, kala qaybsanaanta iyo sidoo kale halista shacabka rayidka ah. Shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in hubkii ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helay loo adeegsanayo dana gaar ah, islamarkaana la rabo in markaasi dowladda Koonfur Galbeed lagu dumiyo, taas oo ku tilmaamay inay tahay xaalad quus ah oo weliba la yaab leh. Marka xaaladuhu way sii adkaanayaan xiisadda Koonfur Galbeed sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexaysa. Mar weliba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa warar xaqiiqa oo aan kababadis ahayn ama been abuur ah. Warar saxa ayaan halkan mar weliba idinkugu soo gudbin doonaa, anagoo ilaalin doona xilkasnimada iyo sidoo kale hubinta wararka. Markana waxaan idinkaga tegi doonaa muuqaalkan.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Intaa kadib waxaan la qabaa saaxiibaday say sheegeen, waxaan maanta safar ku soo gaarnay magaalada Baydhabo. Ilaah baana nabad keenay, taasoo daba socotay safar 5 beri 6 beri ka hor 17-kii bisha nalaga celiyey hawada dalka Kenya annagoo soo soconna magaaladeennan Baydhabo, taasoo ay amarkaasi bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la yaab leh, wax lala cajiibana ah, Xasan Sheekh intuusan hadda markaa labaad madaxweynaha noqon wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama ugu cabashada badnaa ee diyaarad baa layga celiyey ka cabta. Inuu maanta wixii ku dhaqmayo oo toddobaad ka badan dadka reer Koonfur Galbeed falaajyadii uu ka kansalo, annagoo xildhibaanadii deegaanka annagoo hawada ku jirna uu naceliyo, waa nasiib darro dalkan ku dhacday. Mas-uuliyaddeena madaxweyne Xasan Sheekh baa qaadi doona. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee 53-da beri ka hartay in dalkan isagoo wada jira oo federaal ah, shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqanoo laakiin siyaasiyan u joogta lagu wareejiyey, maantana uu ka haysto keliya magaalada Xamar. Dhibaatada kaloo dhacdaa waxay ka mid tahay, waxay tahay madaxweynihii markuu waqtiga ka dhammaaday 3 sano dalkan ugu soo sheekeynayay dadka Soomaaliyeed doorasho qof fiican qabanaya, hadda isagoo 53 beri ka dhib waqtigiisu ka haray inuu isu bedelo hogaamiye kooxeed oo maalin walba degmo hor leh oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay degan yihiin uu rabo inuu dadkeeda qaxiyo, dagaalo ka fuliyo, ciidamo ka soo daabulo, weliba reerihii reer Koonfur Galbeed uu reer reer qabiil qabiil ugu yeero, yaa reer Qasaxa, yaa reer Quraca, Koonfur Galbeed maxaa ka dhimi kartaan, maxaa u taray kartaan, ma dhibaateyn kartaan, hub qaata la leeyahay, iyadoo aan ognahay hubkii magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ay siisay dowladda Masar in hadda uu u isticmaalayo inuu ku burburiyo kuna kala diro nidaamka dowladnimada, wadajirka iyo midnimada reer Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh taaramkiisii hore ee kan ka horreeyey reer Koonfur Galbeed taariikh bay ka hayaan, wuxuu u geystay waa la ogyahay. Reer Koonfur Galbeed oo 2014 markii la dhisayay maamulka Koonfur Galbeed 14 ama 13 iyagoo diyaar u ah inay lix gobol dhistaan ayuu intuu u yimid wuxuu ku qasbay inay saddex gobol dhistaan, saddex gobol u dhiso, isagoo saddex gobol oo kale ka reebay xuquuqdii ay ku lahaayeen xataa inay doontaan ka diiday. Maanta waxay taagan tahay in dowladdii Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ahayd uu rabo inuu degmo degmo u kala jaro, oo aan ognahay laba saddex degmo in maanta ay caqabado iyo qalalaasooyin ka jiraan, taasoo ay bixinaysa lacagtooda, kharashkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad wasaga u xilsaartay. Madaxweynuhu waxaan ku leenahay meesha kama jirto, dalkan waa federaal, dowladnimadu waa heshiis, dastuurku waa heshiis. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo cibrada jiraa la weeraray. Shaydaanka waxaan maqli jirnay cibaadadu dadku ku galaa, qofka markuu cibaadaysanayo yuu shaydaanka dad galaa. Adduunka xaggee lagu arkay madaxweyne 3 sano la shaqaynayay Xasan Sheekh oo dastuurkii la ansixiyey inta ka tegey u sheegay cibaadana aadaya cibraan ku maqanaha yidhi 25-ka bisha Ramadaan oo ka mid a habeenada lagu sheego habeenada ugu khayrka badan ama habeenada habeenka Leyla Qadarka lagu tiriyo, in inta isagii saaxiibadiis shir albaabada u xiran inta galaan amar lagu bixiyo in Koonfur Galbeed la go'doomiyo, eerboorada laga xiro, mas-uul reer Koonfur Galbeeda ama siyaasi reer Koonfur Galbeeda oo dhoofi kara ama soo geli karaa ma jiro la yidhaahdo. Horta saaxiibkay wuxuu sheegay Cabdicasiis go'aan buu qaatay inuu wuxuu Cabdicasiis meesha uu gaarayba waxaa ku qasbay Xasan Sheekh. Anuu saami ayagoo wada jiraan ogey, saan ogeyn madaxweynihii oo la shaqeeyay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa waxaan ka war helnay madaxweynihii ma soo degi karo Xamar, kama soo degi kartid baa la yidhi, diyaarad kama soo raaci kartid baa la yidhi, meel hebla Nairobi ma imaan kartid. Su Ilaahay hadda waxaan la yaabanahay see isku qabatay ninkii shalay 3da sane la joogay ee dastuurka kala shaqaynayay ee dowladnimada kala shaqaynayay, annagoo og inuu ku dul qaadanayay wax meesha laga shaqaynayay aysan sax ahayn, una joogay Soomaaliya kala tegin ee yaan la dhihina gacantaaday Soomaali ku kala burburtay ama adaa sababsaday. Madaxweyne Lafta Gareen yuu intaa ku dulqaadanayay. Maanta waxaan maraynaa oon markhaati ka nahay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan ognahay xilhayntiisu inay ka hartay 53 beri uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo inuu statekan koonfur maamulkan ama statekan Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo inuu kala diro. Waa la socotaan Buurhakaba waxa ka dhacay maantadan, waxaa ka dhacay magaalada Xudur oo ciidamo laga soo daabulayey, horey waxaa uga dhacay Qansax Dheere. Intuba ayagaa fangareeyo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaan ku leenahay madaxweynow, Soomaali dowladnimadu waa waxay Soomaali isku darsatay. Haddaad adigu diidday in wixii lagu heshiiyey dowladda lagu ahaa iyo qaabkii dastuurkii Soomaali heshiiska ku hayd in lagu wada dhaqdo, haddii adna waxaa noqonaysaa oday reerkiisu la joogo Xamar ama Muqdisho ku eg. Soomaalina way kaa tashanaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaqa la wadaago, halkaan uga hambalyeeyo amba aan uga mahadceliyo guddiga Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo horey u taageeray go'aankii Madaxweyne Lafta Gareen oo ahaa inuusan qaadan karin ama aqbali karin dastuurkii uu gooni u samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh, aana saxan ahayn, waxaan Soomaali heshiis ku ahayn in lagu dhaqmo, dastuurka Soomaaliyeed u yahay kii ku meel gaarka. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay isteedyada federaalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay la mid tahay, waxay qabtaa waxay qabto Jubbaland, waxay qabtaa waxay Puntland qabto. Waxaan Soomaali ku heshiis ku ahayna qayb kama noqonayso. Mar haddii saa uu yidhi Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, ma cirkaa soo dumaya dab haddii la yidhaha ma cirkaa soo dumaya? War runta haddii la sheego ama xaq la sheego, ma laysku soo duulaya? Madaxweyne Xasan Sheekhow, meesha kaama jirto. Waddankan wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, annagoo og in mas-uuliyaddaada iyo waqtigaa ay ka hartay 53 beri. Intaa waxaa dheer, hubka iyo qoryaha aad isugu dhiibayso dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo aan ognahay tii dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeed aad ku soo heshay ee aad rabtay inaad deegaanadan ku dumiso, waxaan ku leenahay ka waantoow. Haddaad ka waantoobi weyso, Koonfur Galbeed way isdifaacaysaa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Maalin aan maanta ahayn waa lagugula xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xajka wuxuu leeyahay waqti xagga waqti ahaanta iyo meelo loo xadiday oo dadku ay ka bilaabaan xajkooda ama cumradoodu ay ka bilaabaan. Qeybta koowaad, waqtiga xajka waa bilaha uu Alla sheegay oo uu yidhi: "Alxaju ashhurun macluumaat." Waqtiga xajka waa bilo la yaqaano ayuu Alla yidhi. Bilahaasna waa bisha Shawaal, soonfur annagu aan u naqaano, soonka marka laga baxo bisha soonfur ama Shawaal kowdeeda xajka bilihiisa ayaa bilaabmay. Bisha Shawaal iyo midda ku xigto oo Dulqacda ah, siditaal aan u naqaano, iyo maalmaha hore ee bisha Carafo aan Carafo u naqaano, Dulxija la yidhaaho. Xajka bilihiisu waa kuwaas. Bilahaas bilo aan ahayn haddii qofku uu xaj iska xirto, xaj ugama xirmaayo, uma xirmaayo xaj, cumro unbaa wixiisu ay u bedelmayaan. Qeybta kale waxaa la yidhaahdaa mawaaqiit makaaniya. Kaas waa mawaaqiit zamaani, waqtiga xajka, xajka waqti ahaan goormuu soo geli karaa. Taa waa sheegnay. Xagga makaankana, meesha uu qofka, goobaha uu qofka ka xiran karo, Rasuulka caleyhi salaatu wassalaam dadka bannaanka ka imaanayo wuxuu u yeelay meelo haddiiba ay xaj rabaan ama cumro ay rabaan aynan gudbi karin ilaa iyaga oo xaalad xarmasho ku jiro, oo xaalad marka yacni muxrimiin ay noqonayaan ma ahani. Meeshaas marka Dadka wuxuu u xadiday qofkii Madiine ka imaanayo Dulxulayfa meesha la yidhaahdo Madiine ku dhow in uunan gudbin isaga oo aan xarmanayn. Ixraamka waa sheegi doonaa waxa uu yahay. Dadka Yeman iyo xaggaa ka imaanaya toos markaa Maka uga aadayana ee xaj ama cumro rabaanna iyaguna Yalamlam meel la dhaho u xadeeyey. Dadka ka imaanayo Shaam iyo dhulkaana Juxfa meel la yidhaaha ayuu u xadeeyey, Raabaq hadda la yidhaaha halkaa ayuu u xadeeyey. Dadka ka imaanayo Ciraaq iyo dhulkaasna Daatu Cirqin meel la yidhaahdo ayaa xad loogaga dhigay. Dadka ka imaanayo Riyaad iyo dhulka kasii koreeya Nejdina waxaa looga dhigay iyaguna Qarnulmanaasil meesha la yidhaha ama Sayl. Meelahaas marka waa xuduud. Qof haddii xaj iyo cumro ou rabo ma ahan inuu gudbo isaga oo aan xajkii marka xaaladdii ixraamka aan gelin. Intaas marka waa waqtiyadii iyo waxyaabaha ku saabsanaa. Qofka marka haddii uu soo gaaro meelahaas innaga aan ka qabanno, marka waxaan ku wadaynaa inta badan waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay in Madiine laga dego ama Jiddo laga dego, labadaa unbay noqonaysaa. Haddii Madiine laga degayo, dee meesha laga xarmanayo waxay noqonaya meesha dadka Madiine ay ka soo xarmadaan oo Dulxuleyfay noqon doontaa. Haddii Jiddo laga dego, dadku laba qeyb waay: qeyb Madiine aadeyso. Qofkii marka rabo inuu Madiine aado, masaajidka Nebiga inuu booqdo oo qabriga Nebiga Abuubakar iyo Cumar booqdo oo qubuurta saxaabadaee Baqiic booqdo ee acmaasha Madiine lagu sameeyo inuu hormarya rabo, ee kadib xajkiisu halkaa uu saa macnaa usoo bilaaba rabo, isaguna marka waxba ixraam ma xarmanaya, hadhow unba wuxuu kasoo xarmanayaa Madiine iyo Dulxuleyfa. Qofkii laakiin Jiddo Maka ka aadayo, gaar ahaan weliba wakhtiga ugu dambeeyo waa iska xirantaa Madiino. Dadka marka xajku uu dhow yahay oo kale Jiddo ka degayo inay iyagu diyaaradda ku dhex xarmadaan ayay noqonaysaa. Waa loo sheegaa inta badan miiqaadka marka la gaaro. Qofku marka muxuu xarmanayaa? Marka meeshii markuu soo gaaro uu ka xarmanayay, saddex siyaalood midkii uu doono ayuu ku xarmanaa. Saddex qaab waaye oo culummada ay ku ijmaaceen oysan isku khilaafsanayn mid kastaa inuu bannaan yahay. Yaa fadli badan oo khayr badan ayay isku khilaafeen culummada keliya un, laakiin in saddexdaba la samayn karo oo ay bannaan tahay iyadu taa marka yacni khilaaf ma laha. Qeybta koowaad waxa ay tahay qofku waa midda dadku ay u badan yihiin ayaan gelayna, ay u badan yihiin, yani fadli badnaan ma ka hadlayo, midda dadku hadda ay sameeyaan sida badan. Dadku waxay u badan yihiin tamatuc inay xajiyaan, qaabka tamatuca inay u xarmadaan, wejkaas ay ku xarmadaan. Tamatuca marka waxa ay tahay qofka inuu cumro keliya ku dhawaaqo oo uu cumro niyeysto, cumro ku dhawaaqo, dabadeed camalkii cumrada uu sameeyo markuu Maka tago uu xalaal noqdo, dharka iyo uu iska bedesho oo qof xalaala uu noqdo. Maalinta dambe oo yacni xajkiisu marka gadaal marka maalmaha dambe oo ama sideedaadka oo kale inuu marka Mino la aadayo inuu xarmado oo xaj keliya haddana uu xarmado. Cumro waa hormariyey, waa dhameeyey, waa ka xalaal noqday, muddow xalaal iska ahaa, kadib ayuu haddana xajkii xarmanaa waqtiyada Maka Mina iyo la aadayo. Kaas waa kay dadka u badan yihiin, tamatucaana la yiraahdaa. Waxaa kaloo qofka u furan oo u bannaan inuu xaj keliya ku dhawaaqo bis oo uu yidhaahdo labeyka xajan. Tii hore waxay ahayd labeyka cumratan bis buu dhahayey, hadda labeyka cumratan ayuu dhahayaa, labeyka xajan baan ujeedaa ayuu dhahayaa, xaj keliya ayuu ku dhawaaqaa. Marka ayuu wuxuu imaanaa Maka, dawaaf sunno ah buu sameynaa, dawaafulquduum la yiraahdo.
Haddii uu sacyi beyna Safaa walmarwa ku daro, bis ma xiiranayo, tinta ma gaagaabinayo, dharkiisaas iyo xaaladiisaas ixraamkuu baaqi ku ahaanaa, xajkiibuu sidiisaas uu ku aadaa. Qofkaa wuxuu xalaal noqon karaa oo ugu soo horeysa maalinta 10aad oo ciidda. Hadhow markuu aayar xajkiisa dhammaysto ayuu haddana cumro kale sameynaa, ilaa cumrada iyo xajka labaduba waa waajibe. Xaaladda saddexaad waxaa la yidhaahdaa qiraan, inuu labada isku daro, labeyka xajan wa cumratan inuu dhaho, oo sidii hadda aan sheegnay uu yeelo.